Ku korinayaan.
War idaacaddan balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad habeennimadan ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay dagaal uu dalku la galo Itoobiya. Itoobiya oo qaaday tallaabo cusub oo ay ku xoojinayso boobka ay ku doonayso in ay ku qaadato qaybo ka mid ah badda Soomaaliya. Ilaala ka tirsan Qaramada Midoobay oo lagu dilay weerar hubiyaal ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea oo sameysanaya isbahaysi ka dhan ah Itoobiya. Dibaddana habeenimadan waxa aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga oo loo maxkamadeynayo muhaajiriin dartood.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Jimco ay sii baxayso, halka aynu Sabti soo dhaweyneyno 12-ka bisha Janawari sanadka 2024. Kuna soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale. Caawa Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warami doona. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta salaada khudbada kula dukaday masjidka madaxtooyada boqolaal shacab ah ayaa ku baaqay dagaal ka dhan ah oo dalku la gala Itoobiya. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeediyey masjid ku yaala madaxtooyada ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya, kaas oo ay galayaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Itoobiya ay tahay cadowga ugu weyn ee Soomaaliya, islamarkaana ay difaacayaan dalka haddii ay isku daydo meelmarinta xadgudubka ee xukuumadda Abiy ku kacday kulana seexatay maamulka Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweynaha maamulkaas Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu si cad u sheegay in dhulka Soomaaliya aysan baxaynin qayb ka mid ah inta uu nool yahay qof Soomaali ah, waxaana dadka Soomaaliyeed ugu baaqeen dagaalkaasi guud ahaan ay u midoobaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii watay sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka doonayaan dhulka hadda ay naga haysato, balse marnaba aysan suurtagal noqon doonin in dhul cusub uu gacan galo.
Shalay deris maanaan noqon, weligeenna meeshaanaan kala deganay. Haddii maanta dhul la isku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano Itoobiya, annagay tahay Itoobiya inaan dhul ku sheeganay, ayadoo inaan dhul nagu sheegata maaha, nagumana sheegan karto, naguma sheegan karto. Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Waa awoodnaa, shacab iyo ummad jirtaan nahay. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa. Yaa labadii sano lasoo dhaafay yaa la diriiray? Shabaab Soomaaliya la diriraysa, dadka Soomaaliyeedaa la diriiraay, dhulka laga baneeyey dadka Soomaaliyeedaa ka baneeyaa, ka xoreeyey. Shabaabaan kula xuraynayaan lagu dhihin, cadow aan kaa celinayaan lagu dhihin. Soomaali kale cadow inta lagaaga dhigo lagu tilmaamo lagu yidhaha kaasaa cadow ku ah, anaana kaa celinayaan lagugu been sheegin. Soomaali Soomaali cadow waa ma jiro. Digniintaas marka dadka Soomaaliyeedaan u dirayaa, dhaqdhaqaaqaas socsocdaa ha la iska ilaaliyo. Maanta waa isla warramaynaa, ayaguna waa warramayna, annagana waa hadlayna, ayaguna hadlayna, annagana waa hadlayna. Hadal ay joogtaa, war ay joogtaa. Maalintay ficil hal tallaabo oo ficil ah ay dhulkeena usoo qaadaan, laba iyo saddex iyo afaran qaadayna. Ayaguna ayayna ku kadsoomin, nama eedi karaan berri, caalamkuna nama eedi kara berri.
Dowladda Soomaaliya maxay go'aanka noocaas u qaadatay? Caalamkuna nama dhihi karo, ayagana nama dhihi karaan. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan dowladaha caalamka ka tirsan iyo ururada caalamiga ah ee dhowray mabaadidooda asaasiga ah ee Soomaaliya ku garab istaagay muxuu ahay qadiyadan dulmiga ah ee lagu hayo.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa qaaday tallaabo cusub oo ay dooneyso inay ku xoojiso boobka ay dooneyso inay ku qaadato badda Soomaaliya. Sida warbixinta warkaani uu ku soo koobaya wariyahayaga Cabdimajiid Macalin Aweys.
Golaha iskaashiga xisbiyada Itoobiya ayaa mar kale ku celisay inay taageersan yihiin heshiiskii is-afgaradka dhinaca badda ee ay la galeen maamulka Somaliland. Xisbiyada siyaasadda Itoobiya oo kulan ku yeeshay magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii loo hirgelin lahaa heshiiskaasi oo ay si weyn uga hortimid dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Bayaan ka soo baxay golaha xisbiyada siyaasadda ayaa waxaa lagu sheegay inay xisbiyada ay u midoobi doonaan ayna ka qayb qaadan doonaan sidii uu heshiiska Addis Ababa ee Itoobiya iyo maamulka Somaliland oo u meelmarin lahaa si ay Itoobiya u hesho badda. Taageeridda xubnaha isbahaysiga ee goluhu waxay ahayd mid aqlabiyad leh, waxaana ay xisbiyadu u midoobi doonaan dhaqangelinta is-afgaradka, ayaa lagu yiri bayaanka golaha iskaashiga xisbiyada Itoobiya. Go'aanka xisbiyada Itoobiya oo u muuqda mid ku yimid cadaadis xukuumadda Abiy Axmed ah ayaa ku soo aaday xilli dowladda federaalka Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed ay si adag ugu hor yimaadeen in Itoobiya ay dhulbadeed ka hesho biyaha Soomaaliya. Heshiiska Addis Ababa ee lagu saxiixay dhulbadeedan 20 kilomitir ayaa si weyn loogu soo horjeestay maadaama uu yahay mid masiiri ah oo xadgudub ku ah qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, uuna yahay damac soo jireen ahaa oo ay Itoobiya weligeed ku taamaysay inay hesho badda. Madaxda sare ee dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa intooda badan si isku mid ah waxay ugu falceliyeen arrintan, iyaga oo u quusgooyay Itoobiya una sheegay inaysan u haynin badda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale soo saartay qaraar ay uga hortimid heshiiskaasi, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixay sharci baarlamaani ah oo burinaya is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kale, dalalka Soomaaliya, Masar iyo Eritrea ayaa sameysanaya iskaashi cusub oo ka dhan ah Itoobiya oo dhammaantood xurguf ay ka dhexayso. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaysa wariyahayaga Shukri Baryar Maxamuud.
Dowladaha Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ayaa qorsheynaya in ay sameystaan isbahaysi cusub oo ka dhan ah Itoobiya, kaasi oo la filayo in looga dhawaaqo magaalada Qaahiro, sida ay sheegayaan warar laga helayo ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa shalay la gaarsiiyay casuumaad uu ka helay Madaxweyne Cabdilfataax Al-Sisi kadib booqasho uu Asmara ku tagay wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Intii lagu guda jiray kulanka ka dhacay Asmara xalay fiidkii, Madaxweyne Afwerki iyo Mudane Sameh waxay ka wada hadleen muhiimadda wada tashiga u dhexeeya Eritrea iyo Masar, caqabadaha hadda jira ee gobolka iyo caalamka. Wafdiga ka socda Masar ayaa sidoo kale casuumaad dhowaan soo gaarsiiyay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib booqasho ay ku yimaadeen Muqdisho. Xasan Sheekh ayaa ka sheegay hadal uu ka jeediyay Villa Soomaaliya in Itoobiya ay si cad ula dagaalami doonto haddii ay qaaddo tallaabo ay markaasi ku fulinayso heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland ee qayb looga siinayo badda Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay xiriirka u jarto Itoobiya, ciidankoodana amar ku siiso in ay ka baxaan dalka muddo aad u kooban. Waxaana meelaha ay ka baxaan ciidamada Itoobiya la geyn doonaa ciidamo ka socda dalalka Masar iyo Eritrea. Labadaas dowladood ayaa la sheegay inay aqbaleen inay Soomaaliya keenaan ciidamadii bedeli lahaa kuwa Itoobiya kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhowaan booqday Asmara. Dhinaca kale, uu wadahadal khadka taleefanka ah la qaatay Madaxweyne Sisi waa madaxweynaha Masar. Masar iyo Itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeya muddo dheer khilaaf adag oo la xiriira biyo xireenka laga dhisayo webiga Niil oo Masar ay u aragto in uu hoos u dhigayo saamiga biyaha dalkeeda gaaraya. Eritrea iyo Itoobiya ayaa iyana muddooyinkan xiriirkooda uu sii xumaanayay kadib markii Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu falaagada Tigreega la galay heshiis nabadeed oo uusan kala tashan Eritrea Oo dagaalka caawinaysay. Sidoo kale Eritrea ayaa shaki xooggan ka muujisay hadallada uu muddooyinkan jeedinayay Abiy Axmed ee sheegaya inuu xoog iyo xeelad ku doonayo dalkiisa inuu bad helo. Xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa bilaabatay 1dii bishan kadib markii ay is-afgarad kala saxiixdeen Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasoo mas'uuliyiinta Somaliland sheegeen in uu horseedayo in ay Itoobiya aqoonsato, iyadoo taas beddelkeeda Somaliland ay dhul 20 kiiloomitir oo bad ah ka kireynayso Itoobiya. Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay is-afgaradkaasi oo ay sheegtay inuu xadgudub ku yahay madax bannaanida iyo midnimadeeda dhuleed, waxayna Soomaaliya u tixgelisay Somaliland qayb ka mid ah Soomaaliya. Laakiin dhinaca kale Itoobiya iyo Somaliland labaduba waxay difaaceen is-afgaradka. Somaliland waxay ku sheegtay war-saxaafadeed ay toddobaadkan soo saartay in dowladda Soomaaliya ay turjumaad qalad ah ka bixinayso is-afgaradkaasi, Somalilandna aysan ka mid ahayn Soomaaliya, sida war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay. Heshiiska saddex geesoodka ah ee dhex maray Masar, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa haddii uu hirgalo waxa uu qalqal xooggan ku abuuri doonaa dowladda Itoobiya oo haatan lugaha kula jirta dhibaatooyin iyo dagaallo looga soo horjeedo oo ka socda gudaha dalkaasi.
Aad bay umahadsan tahay Shukri Baryare Maxamuud oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana haddii aynu aadno dhinacaasi iyo wararka la xiriira magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ilaalo ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa lagu dilay weerar hoobiyaal ah oo ku dhacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Warbixinta warkani waxaa Muqdisho kasoo diray wariyaha iyaga Cabdi Weli Xuseen Tawakal.
Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyey weerar hubiya oo lagu qaaday xalay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, kaas uu ku dhintay mid ka mid a ilaalada Qaramada Midoobey. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ayaa lagu sheegay in tiro hubiyaal ay ku soo dhaceen agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo ah markaasi dhismaha xafiiska Qaramada Midoobey uu ku dhex yaallo. Ciidanka ilaalada Qaramada Midoobey waxa ay door muhiim ah ay ka ciyaarayaan xaqiijinta ammaanka iyo nabadgelyada shaqaalaha Qaramada Midoobey ee ka shaqeynaya taageerada nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaynu cambaaraynaynaa falka rabshada ah, waxaanu markaasi dareenkeena uu la jiraa qoyska iyo sidoo kaleeto saaxiibada dhibanaha inta lagu jira wakhtiga adag, ayay tiri ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya. Ka sokow dhimashada, weerarkan ayaa sidoo kaleeta waxa uu geystay waxyeelo soo gaartay kaabayaasha Qaramada Midoobey. Warbaahinta kooxda Shabaab ayaa sheegatay in kooxdu ay fulisay weerarkan lagu qaaday hubiyaasha ay ku dhacay markaasi xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ku baaqday in dadka mas-uulka ka ah weerarkan la horkeena sharciga, waxayna ay sheegtay in weli ay ka go-an tahay in shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ka taageerto dadaalada lagu dhisayo nabadda iyo xasiloonida dalka.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Weli Xuseen Tawakal oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halka aad inagala socotaana waa Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga ayaa loo maxkamadeynayaa muhaajiriin dartood. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga ayaa maanta oo Jimco ah waxa uu sheegay in uu u dhaqaaqay in uu difaaco dalkiisa xilli uu isku diyaarinayay in uu ku markhaati furo dacwad la xiriirta go-aankii 2019-kii uu kaga horyimi markab siday muhaajiriin inuu soo dego. Salvini oo ah madaxa ka tirsan xisbiga midigta fog ee Lega, islamarkaana saaxiib la ah xulufadda ra-iisul wasaaraha iminka ee Georgia, ayaa waxa uu si xoogan u beeniyey eedeymaha ku saabsan xorriyadda qaadista iyo sidoo kale ku-tagrifalka awoodeed ee la xiriira dacwaddii 2019-kii markaasi uu ka tirsanaa dowlad kale. Waxaa tan iyo Oktoobar 2021-kii lagu maxkamadeey, waa markaasi lagu maxkamadeeyey magaalada Palermo ee gobolka markaasi, isaga oo ku eedeysan in uu xilligaasi amaba waqtigaasi wasiirka arrimaha gudaha uu ku eedeeyey ama uu adeegsaday wasiirkaasi in uu 147 muhaajiriin ah uu ku xabsiga badda, waa markaasi ku xabiso badda, isaga oo u diiday in markabkaasi Open Arms ee markaasi gargaarka u dejiyo. Waxa uu wajahayaa ugu yaraan 15 sano oo xabsi ah haddii dembigaasi lagu helo. Isaga oo saaka ka tegay maxkamadda ayaa waxa uu Salvini waxa baraha bulshada uu kusoo qoray in uu u markhaati furi doono, innaga oo garabkii waa markaasi qabkaygu sarreeyo kuna faraxsan ayaan sameeyey, ayuu yiri. Waxaa kaloo yiri, waxa aan difaacayaa amniga xuduudda dalkayga. Salvini oo ah siyaasi mayal adag Ayaa lagu yaqaanaa siyaasadiisa qallafsan. Marka hore Talyaaniga ayaa marar badan waxay u isticmaaleen weerarada ka dhanka ah muhaajiriinta sharci darrada ku taga dalka Talyaaniga amaba ku taga xeebaha dalkaasi iyo in uu xoojiyo taageeradiisa siyaasadeed. Sanadkii 2019-kii, isaga oo ka tirsan dowladdii isbahaysiga ee ra-iisul wasaaraha markaasi, ayaa waxa uu fuliyey siyaasadda dekadda xiran, taasi oo Talyaaniga uu ku diiday in ay dalka ku xirtaan maraakiib sida muhaajiriin badda oo laga soo badbaadiyey oo markaasi ka tegay Afrika. Waxa uu sheegay in uu ilaalinayo Talyaaniga markii uu hirgeliyey xeerkaasi amni oo ku beegan amaba uu ku sheegayay tallaabada adag oo ka dhanka ah dadka soo tahriiba, muhaajiriinta ka baxaya Afrika iyo waqooyiga Afrika. Waa 50 sano jir, waxaana uu sheegay in go-aankaasi looga hor istaagayo markabka ay maamusho hay-ad laga leeyahay Spain si ay u raacdo dowladda uuna jiro. Maxkamadeynta Jimcaha maanta ah ayaa markii ugu horreysay ee Salvini oo ah uu ka hor yimaado maxkamadda oo ku micneeyey mid siyaasaday ay ka dambeeyaan. Guud ahaanba warkii habeennimo oad kala socoteen Hiiraanweyn qeybaheeda kala gedisan ayaa intaasi ku idil. Tibinta iyo soo saarista waa Cabdiraxmaan Macalin Muuse, farsamadu waa Cabdimajiid Macalin Awestan, iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, waddada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaaladan Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado wadna xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulxaable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kale ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majiste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar.